Adeerow, haddaan dugsiga maamka yara saaro, Allaasha maamulo marka xigtana Cabdirasaaq baadhisoo muran ka taagnayne. Waa maamul iyo macalimiin annakay lama masuudayaan, annakay mashquul nagu yihiin maalin iyo leyle. Cabdicasiis waa mas-uule, cid kale lagala masayrayne. Dugsiyada magaalada uu ka soo mudhay Amiin, dugsiyaduu ka raaray mugdige. Bulshada meel ay joogtaba mastar buu u diray gaadho meel sare. Ana inaan aqoon muujiyaan maanka ku hayaye dugsiga Ilays Camuud magiciyaa jiro.
Ay 3 bili ka dhiman yihiin sidkaad igu xambaarto, calooshaadu sabayo saldhigaan ku ladayo, subanbaya haydo suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sarbay noqotay dadayso horadkaaga saxada leh caanaha ku sugan baa soor ii ahaayo, sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariiriyo saldhigaan ku ladayo, subanbaya haydo saa lagu gamaayo, soortana markaan naco igama samraynine, sabalada in badan baad igu siisay dhuuniga.
Dugsiyada Ilays Camuud ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ardayda dugsiga Ilays Camuud, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen riwaayado kala duwan, mijaajilo iyo waxyaaba hore aanan lagu soo bandhigin dugsiyada magaalada Boorama, taasi oo ah inay ardayda ku tartamayeen dhexdooda biyahoo la kala hor cabo, beedka iyo liinta iyo sidoo kale baastadii oo la kala hor dhamaynayey. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen waxyaalo badan oo ka duwan waxyaabihii horay ood arki jirteen, waxayna u dhacaysay munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen ardaydu sidan.
Xamda Mukhtaar oo dhigata
Waa dhaadheer baa la idhahdaa intaad bisha Ramadaan soomi lahayd ka nafaqaysan halkan unugu waa kuris baan ku yidhi niyow. Dhiiggaagii shanta siisiyo siirooga dhaafi waaye foosto waa kinoo barkad bu baraadhafnaya baan ku yidhi. Soo dhowo kuma haye. Luuqaad ka wareegta abti, lacagtiina waad la baxsatay bal.
Lacagta waan kuu keenayaa, hadalkayga daa, cuntada kaa cunay. Biyihiiga soo dhigmaadi kaaran tahay.
Waar biyo ma jiraan, waa Ramadaane, qandhuufta ku liqaho.
Qandhuufta ku liqo.
Atima dhuumo dhereg maytaasi ku dambaysa yaa.
Waxaan dhuumo dhereg ma isma macmuulka xumina soco u socota taliya.
Xamar bi ka warramaya aniga.
Sheekha isku qabo, sheekha isku qabto horya.
Aba waxaan bukana kaxeete ilaa ma wadaayo Ramadaantii wasoo laguma karnaayo, waxa ku bisha Ramadaanta.
Adeer waa ba madi dhalaada.
Malaa xalay qaliminaan iyo saabuleel ba waa baadita ka maadu abalinta Faarax Jawaan ah soo dhici weynaa ay intaa yaa khibo yaa Aye laba dhe.
Kow. Laba.
Intaana?
Saddex.
Xigtana?
Afar.
Ka ku sii xiga?
Afar.
Ani waxba ii sheegin, ciyaalka waxbarashaana soo dira, maxaad uga soo riyaysa?
Ma ku sheegna, dhegeyso. Ana macallin ma ahay. Qabtay dhegeyso, you can't understand to understand omo you can understand baa la yidhi abti. Yaa raggan adaa ka waalay soo agarta soomaa oo habeenkii teleyadii hoos fadhiisay moobilo. Yaa dee waa kaay waa baljoog. Hadalkan kusoo gaabintaa waa maxay?
Dee waa deel la kordheebay.
Maasa intaana?
Waa jiim. Hawtan jiima meesha meeshaas ku haysaa.
Anoo ciyaal bukaad gashay malaaba garan waaye.
Abti maxalabaad qaadareed hawta meesha saada.
Abaaye joog abaadna intaa akhi. Intaa akhi.
Ya baaba kor dhaban. Ya. Hawtan meesha yaa kor dhabanta.
Oo ya'dii baa waa dhibic keliya leh.
Inagu xaalkiini waa xaal suka weeyaan. Wadna soo noqonaysa.
Jufnaanaqaati kama feedhan walaa dhaqsi badhaqsi kulla fitna cinda digaag ciyaalka caadi wax uga dhig.
Waar inoo ugu yeedh.
Abti malaha kuwali baa lagu soo diray, meeshaad ku qaldantay.
Laguma khaldamay jawaabta meesha anagu nasiib baan joognaa. Ee magacaasaay? Idris. Idris. Ah, Idris. Waxaa ku noo ciyaalkaagu fiican yihiin gabadha. Waxaan ku odhan lahaa 3 bilood oo yar waa free. Soo aragtay soo ma? Askariga u yeedho ka bax waxaas askariga. Abaa laga dambeeyo waxa naga xig.
Teeda kale waxaad i fahansiisaa maada goormay weynaatay oo laba dhibcood yeeshay.
Waxaa seasonkii hore aad ka odhay seasonka abtiyo ya'dii baa dhibic laga reebay saa xagarta soomaa maadii baa cirkaa leeg waa arta soomaa orodaniyo anoo ninka dhaxmaa ka xareeyo.
Loo kala maqnaanine iskuulkaani Lays Camuud mawlihiina siiyeyba maahadoo dhan iskale lama soomin id kale misbaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino u macaan sidii iskuulkeenni weeyeye maamulkeenna guusha iyo aan ku gaadhnay martabad macallimiinta maskaxdayda iyo maanka ii dhise duuca mooye milgahooda ma wax u qalmaa jira, ma wax u qalmaa jira. Maanta yaalla dunideeda haddii aanan mooganayn. Maanta waa maalinta, maanta waa maadar laysku soo baqrayo bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii i abuuray baan ashahaada uu qiro hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fulin. Kitaabkaba sidbaad igu dardaarto adigaa salaadiyo igu ababshay soonko dembi aan sameeyana iga siiyey waano saalixinaan ahaada sacabada u tumayse saamigii naftayday sokayo xigaaley salaankii i qaaday suban hooyadayey in samaan lagu falo saman tagay rasuulka saddex goor ku celiyo safka Eebe caabuda sabab lagu janeeyay fardowsiyo sareedada saadaasha ay fili dar wanaag u sahayahay waxa ay ku sugan.
Ladies, sisters, brother, hornab, guests, host, different kids of, and also my best teacher was teaches me English correctly. My name in Amin, and most merciful greeting in the world. That is peace of Allah be upon you, and I very glad to stand in front of this beautiful Riyadh. I have stood here to say something about the students, the flowers tomorrow and tomorrow of the country. They are learning the education, they change their idea and what the people respecting in all peace of Allah. It is important to be well education is someone is I mean is to become a doctor, engineer, lawyer, soldier.
In mug weyn oo maamuus yeela sharaf heerka maanta taagana idinkaa mas-uulka oo yeeshay mudankeene Muscabow mowle waa Ilaahay hadafyadiin iyo halkaad maagatihiin berri cadow idinma quujiyo nacab idinka yeel nacab meel idinka mari nasab idinka yeeloygi jannadii macaanid mudhihii fardaysiyo muusada macaankii muftaaxi dhexoolaa.
أنا مصعب شريف.
ما هي مدرسة اسمك؟
مدرسة إلى العمود.
في أي أنت فصل؟
فصل 4.
وأنا كمان أحب الأصدقاء وأحب معلمين.
Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaa munaasabadda soo xidhay labada maamule ee Ilays Camuud.
Dhow soo abaabulaysay xafladaasi ee soo qabaqaabisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa xaflad Rabadaan. Ka labaad, macallimiinta iyo maamulaha guud ee Cabdiraxmaan aad buu u salaamayaa. Dhammaan arday o dhanna waan salaamayaa. Waa Rabadaan. Rabadaanka waxaa looga baahan yahay waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Rabadaanku waa faa'iidooyin badan buu leeyahay. Eeg, waa la soomayaa, salaad baa la tukanayaa, akhlaaqada la ilaalinayaa, digri badan buu leeyahay. Eeg, marka arday kaste waxaa ku waajiba inuu soomo. Horta ku waajib wixii qaangaar dhan waa waajib. Inta kale yararkaana way isku dayi doonaanoo way ku tababaranayaan. Markaa salaadahaasi, qur-aankaa la akhriyayo, soonkaa la soomayo, waa jaanis aan soo marayn. Waa asxaabtu 6 biloodna way sii sabooti jireen, 6 biloodna soo dhoweyn jireen. Innagu laakiin yaabad la moodaaba waa bishii qur-aan akhriska badanayey. Waxaa loo baahan yahay in qur-aan badan la akhriya loo baahan yahay. Waayo eeg, ardaydu gelin baa ay joogayaan, gelinka dambe oo dhan waa free, oo waxaa la geli doonaa 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka, 10ka ilaa iyo 1da, labadaa shifti weeyaanoo dhammaan wada aroor baa la wada guray. Gelinkii daba dhan bannaan yahay, qofkii cibaadaysanaya, qofkii qur-aan akhriyaya, qofkii digri akhriyaya, halkaas inagu bannaan yahay.
Aad ugu mahadsan yihiin ardayda wakhtiga badan ku lumisay, way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay barnaamijka ujeedkiisu wuxuu ahaa xafladda soo dhoweynta bisha Ramadaan. Way habboon tahay, way qurux badan tahay in la soo dhow ah. Waa laydin rabaa inay isugu timaadaan.
7 biira waxa bilaabmaya xiisadihii. 7 biira waxa bilaabmaya xiisadihii. Kuwii gelinka dambe ahaa way soo guurayaan, waxay imanayaan 10-ka subaxnimo. Qaybo waxaa jira aanan ogeyn barnaamijkaas, aan ka dhaadhacsanayn. Kuwa gelinka dambe ahaa, koobaadka, labaadka, saddexaadka, waxay iskuulka galayaan 10-ka subaxnimo. U sheega siba kuwa ulooyinka, iyagu kal hor nalama joogin, way cusub yihiin. U sheega insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas Ramadaanta 7da galayaan wixii gelinka hore ahaa ilaa 10-ka dhiganayaan. Kuwii gelinka dambe ahaa waxay imanayaan, imse imanayaan? 10-ka imanayaan. U sheega waxa weeyaan kulley warkaa iswada gaadhsiiya insha Allahu tacaala.
Maxamed Qalle Cismaan Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.